Meeshii horta lagu dagaalamay hadda jawigeedu waa uu degan yahay. Geed kasta ama guri kasta askari Liyu Boolisa hoos fadhiya. Sababto tahay meesha xero lasku galay bay ahayd. Xero ay argagixiso maalmo ku nasatay, ku geel qalatay ayay ahayd.
Yay ahayd. Sax.
Xero waxay ahayd waxyaabo badan oo deegaanka Soomaalida lid ku ah laga abaabulayay.
Aada weyn.
Xero waxay ahayd lagu abaabulayay xoogag goosad ah lagu abaabulayay bay ahayd.
Qaraxyo waaweyn.
Xero waxay ahayd maaragtay mabdac kale oo meel laga soo raray, Ee lasoo loo soo raray bay ahayd.
Lasoo minguuriyey. Loo soo rarayay.
Meel waxay ahayd dowladda deegaanka Soomaalida uu kharash badan kaga baxay sidii ay gacanta si fudud ugu dhigi lahayd, ayadoo hadda khasaaro intuu gaadhsiin kasii yar xataa ay dowladda doonaysay inay u gasho. Waana meesha dee waayada ugu dambeysay warbaahinta dhan ay ka hadlaysay. Dadku waxay isweydiinayeen, dowladda deegaanka Soomaalida ma tabaryare baa haysa mise qorshe ayna ogeyn ayaa jira?
Yaa socda.
Ayay dadku ayay isweydiinayeen. Wixii jirayna dee wabka hadda natiijadii la arkay. Dowladda deegaanka Soomaalida waxay diyaarinaysa wuxuu ahaa un qorshe ah sarreynta sharciga
iyo in shacabka iyo la kala badbaadiyo nimanka argagixisada.
iyo in argagixisadan iyo shacabka la kala badbaadiyo unbay ahayd. Waatay dowladda deeganka Soomaalida dagaalku qaaday. Dagaalka waxaan rabaa khasaaraha ka dhashay inaan dadka u sheego.
Aad u weyn.
Dadku weli in waxaad moodaa inayna si xog oo rasmi aynu hayn, maadaama meeshan isgaarsiintii laga jaray oo dowladda deeganka Soomaalida markay dagaalka qaadaysa isgaarsiinta jartay. Gobola deegaanadan Carshin ilaa maaragtay Dawacaaleydan oo ka tirsan gobolka Faafan iyo Yoocaale oo ah degmada degma ahaan Carshin ee xuduudka ay yihiin ee gobolka Jarar kasoo dhacda.
Ugu dhow. Dood Bidaale.
Dhammaan intaas haa, deegaanadaasoo dhan isgaarsiinta ayay dowladdu ka jartay.
Sax.
Nimankan odayaasha ee hadda Jigjiga la geeyey iyo madaxtooyada dowlad deeganka Soomaalida waxay wada hadlayeen intu xabaddu intayna bilaaban saacad ka hor iyo wada hadlayeen oo telefoon ku wada hadleen.
Ko.
Waxaa la yidhi, nimankaasi meesha ma ka baxayaan mise kama baxayaan? Odayaashan inay hoosaasinin dagaalka qayb ka ahaayeen waxay dowladda deeganka Soomaalida u sheegeen intaan xabaddu bilaabanin, in ciidanka amar la siinin. Ciidamada Liyu Booliska waa taqaanaa, qabaal waxay saaran yihiin dabaysha ka horreeya.
Waa run.
Oo sidiisaba dee waxaan maqli jiray markaan yaryarayn, gorayadu roobka soo socda ka gees ka gees soo socda ayadoo dhibic taaban bay daba martaa.
Way ka hoos baxdaa. Marka qabalkaasi raaca nimanka.
Qabaal dabayshaba ka horreeya yaa horta yaa lasoo amray. Odayaashaasi shirqoolka qayb bay ka ahaayeen sida xogteen ku hayo. Waana lasoo badbaadiyey. Waxay u sheegeen dowladda deeganka Soomaalida inay niman hubaysan oo tiro badan oo caatifadaysan oo bahasha ku fogaatay oo nafla caari ah oo dagaalamaya oo khasaaro un idin soo gaarsiin inay meesha joogaane, annagaa Hargeysa ooga soo tagnay si ayni kala badbaadino. Ee madaxweyne, xabada ku ridin kuwan.
Haye.
Kuwan adun bay ku dhibaatayn. Fashilkanaad lagu halasi geli.
Sax.
Annagaa Soomaalinimo Hargeysa ooga soo tagnay. Waxaan u nimaanay inayna kala dhexdhexaadino. Hayaa idin kala dhexdhexaadeen, maxaad xalaysaan baa layidhi.
Cid u dirtana ma laha.
Cid u dirtayna male.
Ko.
Ayaa Hargeysa kasoo tegey, soo yaacay, meesha yimid. Barnaamij waxay wateen nimankana lagu buushgaraynayo, dhaqaalo lagu siinayo, lagu dhiirigelinayo oo maaragtay in dhulka dadka o dhan la kiciyo, dadka la aabulaah oo la dhaho inagoo ree hebel ah iyo maaragtay iyo xoogooda kala soo socday ayaa saa la rabay.
Socda.
Marka dowladda deeganka Soomaalida waxay weydiisteen, xalka aad haysaan muxuu yahay? Xalka aan haynaa idiin sheegi bay dhaheen. Muxuu yahay xalku? Waxaan haynaa inay ciidankiinu ayna soo dhaafin magaalada Jigjiga, meel ka sokaysaan ognahay inay Liyu degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin, laakiin inay halkaa dib looga raro oyna xad ba ahayn.
Haye. Ko.
Oo xadku muxuu yahay?
Haye.
Dhulkan ay beeshani sheeganayso waa inaad waxaa wada hadal dhici karaa markaad oo iniguna aad hal ka baxdaan, ayaguna ayna maaragtay markaa bay wada hadal ogolyihin nimankan.
Haye.
Dowladda telefoonka ku jirtaba.
Haye.
Markaasaaba go-aanka la qaatayba inuu barnaamijku hawlo waaweyn yahay oona odayaashan qorshayaal kale iyo qorshe maaragtay aan meesha oolin iyo dowladda deegaanka Soomaalida qorsheed wuxuu ahaa nimankan yarka yaan la layne, meesha ka yimaadeen waan ognahay, waan naqaanay, laabtaan Ayagoon xabad ku xadkaa ka tallaabaan.
Ha noqdaan aada weyn.
Ciidanka deegaankuna waa imanayaan, deegaanadaas ammaankana sugayaane. Maya, inigu baxa, deegaanka Soomaalida la amrayaaba. Dee maxaa ka dhacay? Qabaalkii guuxa ka dheereynayay yaa jiha kasta ka soo galay.
Kabtii maaragtay. Sax.
Nin waxaan arkaya yiri fadhiisinka qaybta bari yaan difaaca kaga jiray buu yiri. Wuu baxsaday Hargeysa, orodkii ka soo hadlayay. Hargeysa orod ku gaaray.
Sax.
Wuxuu yidhi orodkan xuduud kaga tala halkaas yaan ka raacay buu yidhi baashi baashan ee la dhaho gaadhigan tutugleyda yaan halkan ka raacay buu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi qaybta bari baan difaaca kaga jiray buu yidhi. Hal mar unbaa nala dhex dhigay wax aan na garanayn.
Haye.
No, wax is arka waa lala waayay buu yidhi.
Kow.
Raggii dhufays ku wada jiray oo wada suuqsan ma arkay buu yidhi.
Bas garan waay. Haye.
Oo wax kiciba jirin.
Waa la buufiyey.
Waabay kici waayeen buu yidhi.
Haye.
Halka lagu wada toogtay buu yidhi.
Sax.
Anoo wada fiirinaya. Yaanu bootintaan bood wuxuu yidhi xataa magaaladii odayaasha kuma leexanin buu yidhi. Haddana waxaa arkay buu liyuuga magaalada ka gees ka gees didaya, dhanka kale ordaya, dhanka waxaa mas nimanku ma cirka ka soo daateen.
Sax.
Waa la yaabay buu yidhi. Markaas wuxuu leeyahay, markaas waraysiga mar hore u ahaa, wuxuu leeyahay maxaa la yidhi odayaashii iyo dadka halka jooga xaggee ku dambeeyeen baa la yidhi. Wax xoogaa ma ka haysaa?
Way dhamaadeen.
Kolley kuwa gacanta u galeen buu yidhi. Sababtoo anu wuxuu yidhi magaalada kuma leexanin buu yidhi.
Sax.
Magaalada kuma leexanin buu yidhi.
Waa gudbay ninkan.
Waa gudbay buu yidhi. Marka meesha waa laisku fara saaray, waa la kala guulaystay, khasaaro badan baana dhashay.
Waxaan
Waxaan rabaa khasaaraha dhashay inaan sheego. Horta dadka halkaasi ku dhintay maleeshiyaadkii ah 80 iyo dhowr bay gaarayaan.
Ko.
Sida xogta rasmiga ah. Sababtoo afar fariisimeen, afar difaac bay samaysteen.
Run, saas ayaa.
Qaybo ay godad waaweyn ka qodeen waxaa jira, kuwa dagaalamay jiray oo godka ku dagaalamay.
Ah, godka galaan.
Markii dambe godka loogu wato oo loo dhameeyey oo wada jiray.
Lagu toogtay,
Halkaas lagu wada dhameeyey. Ciidanka dhintay labada afarta godba ee ku dhintay afarta difaacay nimankan ay samaysteen maleeshiyaadkaasi 80 ka badan baa la sheegay. Dowladda deeganka Soomaalida hadda cagaf cagaf baa kusii wajahan.
Sax, oo goodka qodayso.
Ha, way aasi rabtaa.
Ah, dhufaysyada.
Waxaan oo dhan hal mara ciid lagu gedin si loo waraabiyo wax looga qariyo. 80 qof ka badan baa dhimatay. Dadka rayidka wax saasa ma soo gaarin. Dad yar baa la sheegay oo yar carar ayagoo baxsada oo ordaya ay baariska duufaana jidhay. Dee meel dagaal ka dhacayna khasaara uu ka dhicin. 80 ka badan baa dhimatay. Maxaabiista la hayo markii odayaasha laga yimaado, horta odayaasha waa 17 sida loo sheegay. 17 oday waay oo dhammaantood Hargeysa ka yimid. 20 baa aana, saddex baa baxsatay.
Ko.
Saddex baa ord xad kaga talowday.
Way ordi karaan bay.
Kuwa yar waxoogaa waxay ahayd waxoogaa aan maran ma garanay kharash. Kuwa iyago dhaaqi waayeen.
Jilib cusman gaarin way yar dhamaayaan. Haye.
Kuwa way boodeen, maleeshiyaadka hoose raaceen. Marka 17-kaas yaa qabaala la soo saaray. Waa nimankan aragtee rafka iyo boorka ka muuqda. Yaa wal deeri kartaa qabaal aad aragtay si u ordayo oo haddana dhul abaar leexadu Dabayshu ay hawdayso oon xataa nasanayn.
Waa arkay. Yaa oday la saaray.
Leexada waxaa uga daran mantaga iyo wadna xanuunka.
Aada weyn.
Horta waxaan maa weligooda dambe gar
Aysan kusoo noqon doonin.
Garay xabadi ag taallo oo xaajo colaada u dhowdahay odayaasha dib looguma kari doono horta. Haddayban arrintan ayna u dhimanin walaacan iyo rab iyo wadna xanuunkan.
Maxaabiis maxaa laga hayaa? Markii laga imaado 17-ka laga imaado.
Maxaabiis waxaa laga hayaa Marka laga yimaado maxaabiista la ayano 70 iyo dhowr ba kor dhaafayaan maleeshiyaadka laga hayo.
Waxaa ka mid hogaamiyii maalin loo qaylinaya ka mid ah.
Ninkii baa ku jira.
Ninkii xoogga badnaa.
Ninkii xoogga badnaa ee dhahay tan anaa ka taliya.
Oo jeebeysan maanta.
Ha, ninkii baa ku jira. Ninkaas asagu waa liiska argixisada dee. Weyki ninka muuqaalaa laga hayaa.
Aada weyn.
Isagoo hanjabaya, isagoo dhahay meydkood baa daadsan, anaa laayadahay ku faanaya laayada.
Waa la hayaa.
Ninkaasoo kale dee sharciga Etoobiya deegaanka haddii la tago waa cimrigaha ku furta un.
Aada weyn.
Dacwadii maxkamadtoona male. Waa kuwii alqushaashtii ka dagaalamay gobolka Afdheer.
Kuwaasoo kale wey.
Waa kuwii oo kale cimrigaha ku furta lagu wada xukumay.
Kuwii loo
Ma fahantay? Marka horta dowladda deeganka Soomaalidu wixii dadku ay dareemayeen way ka soo baxday. Eedayntii loo jeedinayay iyo maxaa qarsoonta laayay, dowladda deeganka Soomaalida boorka way iska dhaqday.
Maxaa caddeyn oo la helay marka?
Oo ah
Oo ku saabsan nimanka inay argixisada ay xiriir la lahaayeen.
Nimanka cadeymaha leelaan kuu sheegayaa. Horta nimankan markii ugu horreysayba sida la sheegay ama dowladda deeganka Soomaalida wasaaradda amnigu ay sheegtay, hogaanka nabadgelyada uu sheegay xafiiskiisa, waxaa u hambalyeysay dagaalkii ugu horreeyey ee ciidankii dhowr iyo tobanka liyuga ay ku laayeen labadii sargaal ee madaxtooyada ilaalada ka midka ah. Waxaa u hambaliyey nimankii yararka Soomaaliya.
Alfurqaan baa laga soo daayay, waan dhegeystay.
Yaa nimankaas horta u hambaliyey oo yidhi dagaalka aad kula jirtaan deeganka Soomaalida Waa waajihaad, wiilashaana garab bay u baahan yihin.
Waa jihaad.
Way ugu hambaliyeen. Midaas waa caddayn inuu xiriir ka dhexeeya ah. Midda labaad, rag lagu tuhunsan yahay inay argixisada xiriir la leeyihiin yaa iyagana u hambaleeyey oo reer Somaliland oo waaweyn.
Cabdimaalik baa ka mid ah.
Cabdimaalik baa kamid oo yidhi liyuga haddii la dilo janna lagu geli.
Waa run.
Oo yidhi la dirira liyuga bir wala dadka reer Somaliland wuxuu yidhi liyuga waa in la dagaalamo. Anigu hadal kale ma dhahayo, liyuga waa in la dilo lala dagaalamo buu yidhi.
Waa run.
Dadku aad bay uga falceliyeen. Waxaan arkay dad 8000 oo qofa comment ka bixiyey. 8000 waxay dhaheen orod aad jilib.
Jilib aad baa, waa run.
Jilib aad bay farta ugu fiiqayeen.
Dadka qaar waxay wartan baa kaga dhaway tan galbeed maanta.
Midda kaleete dad ay laayeen ciidankii horey u laayeen, ciidankii waaga halka lagu laayay, dhacdooyin argixisada, calaamadaha argixisada lagu arkay ay ku sameeyeen. Kuwa horta indhaha ka saareen.
Ko.
Kuwa way gowraceen. Kuwa kaleete nooc kaloo la fahmi waay ku sameeyeen. Waxaasoo dhan dowladnimo cadeymo bay keeneen. Waxaa loo geeyey qaybta sirdoonka dalka Etoobiya loo geeyey dhaqamada noocan ah. Waxaa la ogaaday argagixisada dhaqanka ay ku samayn jirtay ciidamada Etoobiya dagaalka ay la geli jirtay inuu noocan yahay.
Inuu
Marka dowladda Etoobiya waxay go'aansatay, madaxweynaha deeganka waxaa lagu amray inuu ammaanka deegaanka ilaaliyo oon su-aal dambe las weydiin. Somaliland iyo maaragtay ganacsatada Somaliland intaasoo dacwad bay dowladda Etoobiya gudbiyeen oo ay leeyihin Mustafa na xasuuqay, kan buu noo geystay, waxaan u baahannahay in nala soo fargeliyo, in ciidanka federaalka la keeno, in deeganka Soomaalida annaga nalaga jaro, Hawd safe area wax la dhaho ayaan diyaar u nahay dheheen, oo xataa inaan Oromiya raacnaan diyaar u nahay inaan barnaamijkan deegaanka Soomaalidana aan waxaan u sheegayaa deeganka Soomaalida ma kala go'ayo, mana kala tegayo.
Yee la yimaadeen.
Mustafa iska daayay, kuwa Cabdi inay kasii hore kasii tabaryara oo liyu boolis baa la aqoon oo maleeshiyada haysta ayaa ammaankiisa wadajirkiisa ilaalinayay.
Waa run.
Deeganka Soomaalida wadajirka waa muqadas. Ninka dhib ku haysta deganaanshaha waxaa fudud inuu asagu iska baxo.
Ha guuro. Isaga ha guuro.
Ha, isagaa fudud. Marka hawsha way soconaysaa.
Ciidanka Liyuutubna xuduudka ilaa meel kastay isku ballaariyeen. Ciidanka militariga Itoobiyana qaybo badan bay xidheen oo halkaa iyaguna ay tallaabo ka qaadeen. Ammaanku waa sugan yahay. Hadda weli abaabul baa socda la sheegaya oo ilaa Somaliland gudaha laga abaabul, maadaama ay xoogo kale ay nimankan ay sal ku leeyihiin.
Laakiin de xaggee soo maray ciidanka militariga hadda xuduudda joogay?
Meel ay soo maraan ma jiro.
Gaari alaali gaari arkaan waxaa la yidhi waxay ku dhufanayaan qoriga weynaha.
Ha, halkaasaa lagu baktinaya. Hawshuna saasay kusoo dhamaatay, wayna jabtay argixisadii.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Wixii uga soo kordho kama ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.